Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa maanse la yidhaahdo Fariindire. Fariindire waxaa igu dhaliyey inaan curiyo kadib markaan waddanka soo laabtay oo meelo badan oo waddanka aan safar dhulka ah ku soo maray, xaaladdii dalkana aan soo arkay. Waxaan go'aansaday inaan maansadan Fariindire curiyo. Waxayna ku beegneed xilliga aan curiyey 16-ka bishii koowaad 2016. Dalkani dayac buu ku raagay, duruufo xun baa hareeyey, dul iyo dacal daakhilkiisa, degmiyo gobol hawdka daaqa, daar iyo jidadkii dadweyne, dhammaan dukumdaakum weeye, waxaa helay diiratooyin ka daalin waxyeelladiisa. Baddiyo berrigii dalkayga, dadkiyo duunyadii dhulkayga, danlaydu mirmay hambayne, xishoo damaq iyo isqaabsi, damiirkiyo garasho aadmi, kolay tahay diinta Eebbe, waxay siisteen daraahim ka dhigan gunnadii dilaalka. Dalkani waa baylah oodla, tan iyo waagii dagaalka, sokeeye digtiisa yeedhay, siday isu dooxday beesha, sidii loo kala dayoobay, indoor u kacaa la waayey, danguud iyo dawlad caam ah. Dadkaa kala dhuurgaloobay, run iyo ugu yeedho daacad, yidhaahda qabyaalo daaya, dagaalka sokeeye jooja, warkaalaya dawlad yeesha, difaaca dalkiinna hooyo iyo diintiinna suuban. Kolkaa doorkaa la waayey oo ay doqonnimo na qaaday, sidii dambarkiiyo karuurka, kolkii la durduurtay dhiigga, balaayada loo durbaanshay, dalkii farahuu ka siibtay. Maatadii dawan baa ka yeedhay, daryaanka rasaasta xooggan ayaa lagu diiradeeyey, diin iyo dhaqan waa la aasay, dux iyo iimaan la beelay. Dhammaan taladii dalkayga Tigree waa kaa dumaal. Waa kaa dawacadu libaaxin, qabiilkiina dowladoobay, waa kaa dambarkii hashayda, cadaawaha doobigiisa, dilaalku ku maalayaan, dadkaygii rafaadayaan, diif iyo gaajoonayaan, dagaalku dhammaanayaan, qaxooti ku daalayaan, badaha ku dalluumayaan, dibadda ku dhibtoonayaan, dalkana ku halaagmayaan, dulliga ku handuugmayaan, garaadkii ka diirmayaan, xishoodkii ka duugmayaan, wanaagga ka doolayaan, xumaanta u doodayaan, damaaci u heesayaan, danguudka huleelayaan, dagaan kala boobayaan, soohdimo ku dagaalayaan, dulmiga u haliilayaan, gunnimo u dareerayaan, siyaasadda miina hoo shisheeyuhu doojiyiyo federaal isu dooxayaan, dal aan farahaba ku jirin dartii isu laynaya. Dabin cadow qoolay iyo qabyaalad u duudayaan, dibnaha ka fekerahayaan, dalqada wax ka eegayaan, dalkooda xaraashayaan, diintooda ka yaacayaan, dadnimo ka lugaynayaan, xornimo ka dilaamayaan, nacabka isu doodayaan, dacayo isa surahayaan, dulmiga u gargaarayaan, isfaham iska diidayaan, dagaalka ku faanayaan, dulqaadka ka caagayaan, daandaansi u jeelayaan, dadaal nabad diidayaan, dil iyo dhiig dookhayaan, musuqa ku dekaamayaan. Hadba koox dawlad sheegan ayaa keligood isdoorta, kitaabna ku soo duldhaarta, ha yeeshee daalimiinta inay kala daadiyaan amay kaba sii daraan un mooye daahirow, marnaba hiil daacadnimo, dareen waddaniyo jacayl, dib laysugu soo noqdiyo danguud iyo dawladnimo, dabeecad islaamku qabo, dadkii Soomaaliyeed la waa dabaqabasho guud, raggii ku dabaalila. Amaba shacab doonayo halyeeyo u duub xiro, yidhaahda inoo darbada dhammaan daabkii mindida nafteenna ku dooxilayn unbaan doondoonaynaa, waxaan horay iyo dib toona midkeenna u dawahayn ayaan ku danseegannahay. Doqoni waa yeelkadeed runtay ka dulboodsan tahay, doqoni waa yeelkadeed runtay ka dulboodsan tahay, dibnaa lagu siran hayaa, wallaahan dawlad arag nin diin wada aanan jirin. Dhammaan waa wada danley, dugaag iyo waa abees, dareenkii aadmi gabay, xishoodku ka diiran yahay, damiirku ka fiiqan yahay, dux iyo iimaan lahayn. Dalkani duulkii lahaa halkee ku dabbaalan yahay, intee ku dahsoon yihiin, tolow yaa ii dawara, durbaan iyo bigil u tuma, dunida meeshay jiraan, farriin adag iigu dira. Dalkiinna badbaadsha dhaha, intuu rajabeel ku dihan, hilbaha maandeeq la duwan, dalluuntana loo magmagin, dunjiga Soomaali weyn.